Caanood ka soo degay. Waa ninkii intuu u yeedhay wiilal youtuber ee maaqa news waxay ahaayeen, intuu hor fadhiistay lahaa Dhulbahantoo 16,000 oo Isaaqaa soo socda, 10,000 baa idin hor fadhiya, kana idinku dhici doon. Ninkii wax akhriyay buu ahaa maalintii raxaabise. Maantuu ninkan cayda bilaab ilaa intii everyday laba wuxuu soo duubi jiray video cay ah, uu fadhiyo caayayo dowladda, caayayo garadada, caayo cid u juuqda. Muudkaa loo galay, waa loo aamusay. Because waxaa loogu aamusay labadii sano mu hoosta ku jiray baa la sugay in isagu banaanka iskeeno. Gambadh baa loogu fadhiistay, cid uu caytamay hal qof u jawaabay waa la waayay. Bal hala daali ninkan ha socdo. Waa idinkii life loo daawo inuu ninkani wareero oo waashay. Markii dambena uu gaaro inuu afar afar iska soo fiidiyow. Maalintii fidhiyo la doortay, isaga maxaa ka galay waqooyi bari doorashadeeda? Guri kama dego, waxba kama laha, maxaa ka galay oo obses ugu noqday? Tallaaya haddii fidhiyo la doorto, tallaaya Laascaanood anaa iskale. Xitaa afkiisa waxaa ka soo baxay anaa Laascaanood iskale, Firdhiya ma lehe, anaa le. Ninku heerkaasu garaacay, idinku meel sokaad ka hadlaysaa. Ninkan horta lacagta adduunkaa ku socotay, ninkan Danay baana soo wakiishay. Hadalladu ku hadlayana waa hadallo dowladda Puntland, shicibka Puntland ay la wada ogaayeen. Haddii ka nin baa intuu soo fadhiista odhan, war maxaad rabtaa, war maxaa kaa maqan, su-aasha waa la dhegeystay. Maalintuu soo hadlaba kumaan kun qof baa daawata. Qoraalada dadka laga fiiriya, fiir markuu qofku soo fadhiisto wax duubo, qoraalada akhriya oo wada calanka Puntland baa wada saaran. Waad nagu maaray, hadalkaagu na galay, adoo haddaad noo hadashay dadkii baa nahay, waanu ku taageersannahay, hal baynu nahay. Markaa sheekadan waa sheeko xidhan. Ninkanna horta waa wareeray. Danayna ninkan wuxuu ka tuuray jarka. Wuxuu u hadlay suu isagu waqooyi bari maamulo, wuxuu u hadlay isaguna waqooyi bari isagu iska leeyahay, wuxuu u hadlay inuu isagu dadka leeyahay. Nacasnimadu kaga daray anu inuu cabsanaa iyo inuu daroogo ku daanuma kala garan karo, because qof bilaadan intuu soo istaago dad dhulkii ma dheer madaxweynahoodii la dooranayo, fadhiyo dhulka ma lihida, daana dhul kale see fadhiyo loo doortaa, dhulka anaa iskale. Waa ninka eradaas ka soo baxeen buu ninkani ahaa. Daanu wallahi maalimaha xitaa ma jawaab, waan iska dhegay, waan qosli jiray, because waxaan iskaga haystay qof dee maskaxiyan aan normal ahayn. Tii waa tagtay. Wuxuu intii wadaba maalintii 10 soo duubaba, aakhirkii dambe uu arkay inaan cid u juuqaynin oo reer waqooyi bare muudka u galeen oo cid la hadasho u waayey, buu isiri tii u dambeysay addaba eeg. Markaasuu taariikhihii dhammaa ee daraawiishta, halganka daraawiishta cayaar cayaar ma galo, boqolaal kun oo nin baa ku dhintay, leebareeda adduunkay taallaa. Taariikh Soomaalileeda taariikh daraawiishtunbaa qoran, taariikh kale oo qoran oo Soomaaliyeeda ma jirto. Adduunweynaha taasaa taalla, dagaalkiiyo xabad xabadu abaa taalla, hubkii lagu marka horta wax abaa jir aan been laga sheegin. Horta taa been buu ka sheegay oo taa godob weyn buu ka galay, mid lagu ilaawayana maano hore aan weli ninkan laguma ilaawayo. Tii Siyaad Barruu yimi, taariikh beenuu akhriyay aan jirin buu akhriyay. Tii hadduu yimi, taana mid aan jirin buu akhriyay. At least hadduu wax loo soo dhiibay wax run oo horta inuu ku hadlay ahayd. Marka waan xoreeyey oo anigaa dhulka wax saaray, no dhulkan waqooyi galbeed annaka idoor oo laba qof naguma haysanin. Aniga waxaan la dagaalamaynay British bay ahaayeen iyo Carab iyo Norwich baa lacagii adduunka bixinayay, oo maanta maxkamadahayga Heeg dacwadda taalla Ingiriiska waxaa ku jira dacwadda, because hubkiina lagu garaac Ingiriiska baa keenayay, reerkana Ingiriis baa beygaraynayay. Lacagta xitaa way ku jirtaa inay qaateen siyaasiyiintii Puntland, maxayna lacagta barh ka ahaayeen oo Dubay lacagtii soo shubaysay, iyaguna ay bar qaadan inay laheen dhulka waanu idinla qabanaynaa, because dhulkan waxaa lagu waa dhulka keliya Soomaaliya macdintu taalo. Anu marka idoor yor afar xaba iyo annaka walaalo idoor 100 sano aanu isdilayna buuraanu saaray. Annaka Ingiriis baa nala dagaalamaya wargala moodka boqolaal walaal bilyan dollar ku bixinaya, oo maalintii laga saaray ay quusteen, ay maanta ay baryayaan reer waqooyi bari, ay leeyihiin mar qura nala heshiyo, dacwadda hana laga yareeyo. Horta taas baan horta rabaa dadka inaan fahansiiyo. Waxaa soo hadhay ninkantiisa Cumar Maxamuud uu ninkan ka dhashay. Cumar Maxamuud waxay ahaayeen reerkii labada sanood caytamayey, labada sanood reerkii caytamayey bay ahaayeen. Ma maanta la iskala guraaya? Hawiyaa soo hadlay oo Gaalkacyo dagaalkeedii ka warramay. Waxaa soo hadlay Leelkase oo taagnaa, Mareexaan baa soo hadlay, Ogaadeen baa soo hadlay, Soomaali Maxamed ilaa inta adduunka saarayd odayaal 100 jiro ah baa yimo hadlay oo taariikhii ka sheekeeyey.
92 goor baa la qoray oo Dhulbahanta Majeerteen u hiliyey iyo kuwa ku jira ay ka soo saareen iyo kala-aana maanta adduunka inayna saaraadeen. Puntland intay jirtayna 26 goor baa Dhulbahante garabka saarta u hiiliye oo maanta meel walba lagu soo qoro, weliba dagaal walba magaciisii, dheed ku dhacay, xaafadu ka dhacay, meeshu ka dhacay lasoo qoray. Horta isagaa maanta isceebeeyey iyo qabiilkii iyo danigii usoo dhiibtay sheekada. Horta iyaka maanta ku foorasatay. Waqooyi Bari laba wiil ama saddex wiil baa uga jawaabay, cid kale u jawaabtay male. Wallahi ana xitaa qol reer Waqooyi Bariya uu ninkaas xitaa saariyo ka hadashay ma jirto, because wayba iska wada yaseenba, maadaama Soomaali Maxmed ba kacday oo layidhi taariikhda Daraawiishta been kama sheegi karo, waa taariikhda keliya ee Soomaali ku faanto. Tii dambe ee la ogaa oo dagaal walba oo la daawan jiray hawiyihii taagnaabaa yimi oo maanta taariikhdii sheegay. Marka Cumar Maxamuud maanta iyakiiba waxay noqdeen Kashmiir, iyakiibaa maanta Danay laba wiil ka daldashay, iyakiibaa maanta Sacad Siciid saddex wiil intay qaadeen xadhko. Nolosheeda ma arka dad xadhka lagu xidho silsilado caynkii dhoogga la yiri lacagta haddaydaan bixin noolaan maysaan. Maanta iyaka Cumar Maxamuud la hayaa dhulkoodii intay Sacad Siciid yimaadeen bartankii Gaalkacyo xaafadahoodii ay qodanayaan, hal qof oo hadli karaa ma jiro, waana loo soo hanjabay. Iyaga horta maanta badbaado u baahan. Ninkana baxar buu geliyey, edabdaraduu sameeyey baa Sacad Siciid
Suhaybo, naagtaa ka qaadee mayga.
Waa soo ruqaansaday, waa kuwa naag
Walaal, gabadha naag hadhiina ka aamus, muud galnayo haddaa ku soo qabtay.
Samaysan karaa, waa noocii aan lahaa, waa xamuurad buu marsay, waa nooc aan lahaa.
Hadhihin gabadha waxaas waa ceeb. Gabadha darawshid ah wey, naag ahan naag hadhihin, adima naagaysanne. Ceeb waxaas, ceeb. Qolka boqorkay joogtaa gabadha. Ku socotaa heer fikirkaadin adeer sida.
Waxaan ku idhi raggan waxaa ka daa dhiigga waxay xidhaan, waxa u xidhan always, because nin Majeertay always buu xidhan yahay, sababta dhaqan ma leh, dhiiggaa ka daa sida naagaha waa dhadig.
Maya, waa iska kaa celinayna eedoy, halkaa ka daa dembiga isaga ku koob.
Inaadeer muud gala, ha dhamaysatee, ha dhamaystee, bal muud gala.
Laakiin naga daa.
Anaa hataa weli ma hadlin, dadka kalena weli ma haysan, hadda soo qabtay. Arwaala muud gal walaalle.
Gabadhan
Way sidaa daahiro inaadeer sida.
May u kaadi, gabadhan Isaaq ma hayado. Waryaa ilaa yaqaana Isaaqina maanta ma Madheedheen bay u hadlaya, waaba cajaayibe. Marka anigu waxaan idhi iyakaa maanta Cumar Maxamuud maanta waxay yihiin Kashmiir, iyakoo nool nool baa silsilad lagu xidhay oo inama qeyr hal qof oo ka hadlaya ma jiro. Kinsuhaybow muudkay wada galeen. Wixii nin qaylin jiray ee Cumar Maxamuud ee jabka garaacan jiray maanta qol ma fura ilaa one week beerka dhulka dhigeen, sababta hanjabaadaha ku socda ilaa Puntland qaadanaynaa baa la yidhi oo sa usoo loo soo istaagay, gabayo loo qaaday. Raggii Sacad Siciid ay maanta qol walba saas u taagan yihiin oo la yidhi banaanka usoo bax, oo maanta guryahoodii abaabadii inta la xidhay lifekay qof walba waa daawanayay. Bangigii dhexe iyagu ay lahaayeen Cumar Maxamuud hortiisiba inama Sacad Siciid maanta qodanayeen oo guri ka samaysanayeen. Awooddii meeda markaa? Anaa dadka noocaasi maalmada social media yimaadaan anakaan ano walaalo, anugu dadkan la dagaamay way qoran yihiin taariikhuhu, taariikhna been lagama sheego. Adoo u baahan xor ninkan xoreyn jiray aduu ahaa 27 sannadood kaan dhabarka saartay aduu ahaa, maanta Hawiye caddeeyey. Qofka bilaa waxa la xaqa haddii afka laga qariyo uurku ka dilaaca. Maanta rag Sacad Siciid intay meel walba ka hadleen, taariikhii ay soo dhigdhigeen oo dagaalkii keeneen, maalintii 600 ee wiil hal meer lagu dilay oo adiga in lagu xoreeyey, raggii yimi ee garaacay Sacad Siciid waa caddeeyeen dhaydkii, taariikhdii bay sheegeen. Kadibna uu Mareexaan iyo ay yimaadeen Laylkase. Adaa markaa maanta hadlaaya, sheekadana waa xidhantay. Ninkanna anu waa idinku gacan baa lagaga shaqaynaya ninkan
Waayahay daahiro, hal mar halkaas iga dhiib marka aniga. Hal mar laga qaadanaya, ii dulqaata 2 daqiiqa, hal ii dulqaata marka. Horta waxbaan ii sheegayaa. Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo horta hadalkan uu ku hadlay Majeerteen kuma matalo. Haddaan ii sheegaya aniga wax Majeerteen uu ku matalo horta ma jidho. Ciddi raacsan oo Majeerteen oo raacsanna annaga waxaa u aragnaa walaalle, anoo afka Harti ku hadlaya, waxaan u arkayaa waa horgallo. Qofka Kabtan Ayuub hadalkan ku raacsan horgallo, horgallo dhalay oo asaga oo kale ah weeyaan. Runba aniga nii sheegaya niyo. Waay, taa waa taa. Taa markaa ka soo gudbo, hadda waxaan leeyahay Isaaq baa Dhulbahanta ooga hiilinay. Walaal, Isaaq Dhulbahanta hadday soo dhaafaan Puntland bay imaan lahaayeen. Ma naxariis bay kuu samayn lahaayeen? Ii sheeg, Ilaahan kugu dhaariyey, ma naxariis bay kuu samayn lahaayeen? Puntland bay qabsan lahaayeen. Puntland badbaadiskeedii baa Gooja Caddi lagu xoreeyey. Hadda aan ii sheegayaan yo, run baan ii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haye, Puntland badbaadiskeeda ayaa Gooja Cadda nafteeda lagu xoreeyey, because Puntland bay usoo gudbi lahaayeen. Waay dadka marka niikinaya Dhulbahanta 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 ku hayo, wana Dhulbahanta anay la dhasheeniyo, waa niman Siciid Harti ah oo ilma adeeraday ah oo isku dhiig aan nahay oo isla dhalnay. Haye, bii sheegi kartaa marka qofka niikinaya oo odhanaya Dhulbahantaa saan ah iyo Waqooyi Bari baa saan ah? Wada Waqooyi Bari in adeer waa tagtay, waa tilaabsaday, waa macnaha ii sheeg maamul Puntland lamid ah weeyaan. Hadda aan run ii sheegayaay, aan runtaa ka hadlaa. Aniga boqorka Harti makaa ahay, runtaa ka hadlaa. Cidna ma leefleefo, cid aan leefleefayo Ilaahay abuurtane walaala ma jidho. Soo waxaa garta maaha, cid aan leefleefayo ma jidho. Waqooyi Bari walaalle iyo Puntland maanta laba maamul oo isku soo horjeeda waay. Kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa horta asagay jidhaa. Soo waxaa garta maahan, asaga ayay jidhaa kii ku farxi lahaa iyo kii Waqooyi Bari ka qanuudi lahaa. Soo waxaa garta maahan, dadka marka wada qanuudayo oo wada oynayo oo halkaa hoogaya ba'aya ku haya, walaala guriaan igu dumay, guri baani igu dumay. Haye, guri ayaani igu dumay. Waxaa kuu soo haray ilma adeero, ilma adeeryaal hadda maanta dhegeysta. Ninkii guseeba haddee Isaaq ay soo ruqaansadaan, walloosan qof kaloo Harti hataa ugu tegeen. Maanta Dhulbahante sidii hore isu dhowtoona ma ahan. Waa dad hubaysan, hub haysta, maamul haysta, madaxweyne haysta, halkaa laan dheereeyey madaxweyne la yidhahdo Waqooyi Bari oo iyagoo dhan isku haysta. Haye, maxaa marka loo qanuudaya? Mii sheegi kadhaa? Haddii mulaaxa soo ruqaansa hataa beerkaa xabad laga gelinayaa iyo wuxuu wato iyo qashinku wato. Haye, anoo nima jarteen baa saa u hadlaya, cid wax iga qaadi karta mii sheegi kadhaa walaal? Bal ii sheeg, bal Ilaahan kuu dhaariyey, yaa wax samayn kara? Haye, cid wax samayn karta bal ii sheeg. Bal qofka kale soo ruqaansan kara walaal mii sheegi kadhaa? Inaa hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, ninkan horta waa marxun, marxun dhalay oo baktiyey oo inugumeed ah. Laakiin garaadada Dhulbaanta waa garaade sharaf iyo qiimo leh. Magaca Hartina madaxa u saaran yahay, magaca Hartina madaxa u saaran yahay, waa iyagoo dhan oo laandheeryaal ah oo hartinimadii yaqaan, wada dhalashadii yaqaan, tolnimadii yaqaan, wax walba yaqaana. Iyagaa soo dhisay shalay. Haddaysan iyaga ahayn, laakiin annaga waxaa u aragnay injir, injir meel fadhidaa u aragnay oo afar xabo oo reer xirxiran ah oo gun ah oo waxba Puntland aan ka ahayn oo walaala la yaso uu ka dhashay. Haddaan ii sheegayaay, af Majeerteenna kuma hadli karo, af Maxama Hartina kuma hadli karo, af Hartina kuma hadli karo. Wax uu nagu matal Ilaahay abuurto ma jidhaniyow. Waay, taasaan ka leeyahay. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka halkaa faranqada ka wada cawo ina adeer adine beerka kaa ogsoon in adeer macaanto sharaf iyo karaama iyo ciise cawoy. Waay, sida mo sida walaa halkaas ka qaado. Qolka noo sheeganay sidii noo qaraac kulli waan soo qabanaa qofka fikradiisa ama halkaas ka qaadin adeer.
Saaxiib, hawl yaraa ku yara jira.
Okay, sida Okay, sida ninka la yidhaahdo ii sheeg, ka fiirso, ka fiirso sida walaale.
Ku yara jira.
War boqor oo salaamaya adiga martidaada. Niyo mawduuca waxa weeyaan ninkani Kabtaabiyu la yiraahdo jaaniska uu haysta shakhsiyan iyo waxa uu maanta ku dambeeya oo shakhsiyadiisa lagu cabiri karo. Ninkaasi waa nin qurbaha joogay. Qurbaha dadka joogana xanuuno badan baa ku dhaca. Xanuuno badana ku dhacana waxa weeyaan qofka in ehelkiisa iyo cadowgiisa uu kala garan waayo, cadowgiisana uu u raaco qofka ehelkiisa. Qurbaha ayaa inta badan ka dhacda oo dhibaato badan oo qurbaha ka jirta weeyaan. Qof ay ehel tihiin, isu dhow tihiin oo markhaati kugu furaya.
Asalaamu calaykum.
Dhibaateynaya.
Warkan kabtaan Suhayb gus wax ku jira mataqaana dhulba.
Ma fahantay?
Ka siiso inaad maxanuunsan buu halkaas.
Haa, waa
Dhulbahantaa ku jira kulaha. Dhulbaanta dad la dhashay way walaal. Nacas iyo nacas kale. Ku socon.
War asaga bahalka wuxuu sheegaya ku jiraaye niyo. Markaa qurbaha waxaa laga qaadaa xanuun la yiraahdo ehelkaaga dhibaatee, cadowgaagana dusha ku qaado. Waa arrimaha oo qofka bini'aadanka markuu qurbaha yimaado cudurrada ugu waaweyn oo ku dhaca. Ninkani anigu waxaan ku cabiray tuke nasiib oo caano ku cabo wuu leeyahay, macnaha nasiib oo caano ku arko wuu leeyahay, laakiin nasiib oo caano ku cabo ma lahan. Waayo caanihii markuu arko Dhinac buu kaga fadhiistaa, wuuna daadiyaa. Hadhowtina ninkii lahaa ayaa arka oo isagii eryada. Horta ninkan isagoo dhalinyaro ah, aqoon badan lahayn, knowledge ah, aqoon diiniya lahayn, chance ayuu helay miidiyaha ah. Abaabulkii Laascaanoodna qaylo badan ayuu ka geystay oo aan muri ku jirin. Way u kala kacday dadka gudaha ku jira. Sidii hore ma aha. Hadda miidiyaa jira oo dadka lagu maamulo, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday aragti tahayba. Waayo dal burburay oo dadkoodii qurbaha ay soo galeen, aqoon knowledge ah oo aad u saraysana leeyihiin ayaa hadda dalkii miidiyaha ka maamula. Isagu intaasi ma oga. Cabirkiisu wuxuu noqday dadkaasi gudaha ku jira inuu wuxuu doono ku yidhaahdo, laakiin cabirkiisu kuma cabirin war dadkani dad baa u maqan, dhaqaale hadday tahay, hadday aqoon tahayba. Waxaasoo dhan aqoontiisii ma siin. Asagoo jooga heer Garajaamac Garad Cali, waa garaadkeena guud maanta, waa garan la'nahay meel u socdo. Ma dadkiibuu dhahayaa sidiina hore ku noqda? Ma dadkiibuu dhahayaa dad dagaal baa gasheen, wixiina ka dhintay waxba ayaa laga soo qaadin? Ma dadkiibuu dhahayaa madaxweynaan nin nahay? Ma dadkiibuu dhahayaa meeshaan nila aado ii raaca? Annagu ninkaan la yaaban haddaan qurbajoog nahay waqooyi bari ayaa ninkaan soo qayliyey, afar isagoo afar jeerta ku hadlaya. Ma jarteen isku dan maaha. Maxamuud Salaamaan xataa isku dan maaha. Maxamuud Salaamaan gobolka Sool reerka xuduudkala leh waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud habeenkaa xalay oo tegay weeyaan inay ka yeelaan Isaaq ayaa madaxweyne Xamar ku tegaynaa, Isaaqoo la laayay oo la xasuuqay Garoowe dushooda ayaan kuu keenayaa. Waa waxa qofka bini'aadanka ah oo Garoowe degan uuna qaadan karin. Waxaa kala soo haray ninkani wuxuu ku hadlay Majarteen iyo Maxamuud Salaamaan baa kula socdaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninkani dhibaata markay ka dhacdo Galkacyo, Galkacyo kusoo jeeda dabcan waa isagana.
Ku soco inaadan ku soco, waxaa ku dhaca ka fiirso. Warar shaashadii noo qaraaca kulli waan soo wada qabanayaan. Waay sidee fikirkeeda inaadan ku soco.
War waxaa ilmo gumeedkaas kinka Suhaybo, tuur tuur niyow qashinka.
Yaa la tuuraya?
Kii hadda hadlaaya carabka weyn la niyow, muxuu ka rabaa kabtanka?
War lama tuuraaye, muudgalniyo see loo tuurayaa?
Waxaan daaroodka canaasiirta niyow majeerteenu kala saasaara.
War niyo muudgalniyo, war muudgalniyo, war muudgal nagu matala ninka. War runtii taleefon baa tuura wiilkeeda, taleefon ka fiirso. Soo laabo, soo laabo, asaga hadalka watay. Taleefon baa tuuray, soo laabo, ka fiirso inaadeer. Waayahay, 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 waayahay. Horta niyow waay hadduu hadalku soo riixay, bal qaada hadalka intaa ka fiirsa usba ka fiirsaa soo qabta horta aan ka fiirsaa soo celiyey.
In adeer kan Carabka weyn leh.
Taleefon baa soo galay. Ka fiirsa, soo qabso.
Ninka majeerteen kala saaraya Maxamuud Saleebaan buu kala shaxaadaya cawaandinimadiis. Adeer, hal baan nahay, weligeedna hal baan ahayn, waana ahaanaynaa. Dhulbahantana geedku gaara timaha ka goosto. Shalana anaa xoreeyey, maantana guumaysigaan ku celinaya. Reer Sheekh Isxaaqaa soo laabanaya, wax ay ka qaban karaana male.
Tuur eedda, waa dhashii xaaraanta ku dhalatay ee ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay deni baa
Maya, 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 maya.
Sheeganina gad loos.
No, no,
Ilmihii garacyada ahaayo waxaa tihiin deni iyo
Muudgala, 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 muudgala,
faqashtii nagu soo duusha waagii Gaalkacyo.
Habartaa xuntaa iga
Gad loos.
muudgala, Muudgala.
Ilma xaaraanyo.
Habartaa xuntaa iga aamus, habra hadal.
Muudgala, gabadha, gabadha saaqay, muudgala, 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 soo baanta cuntiga uga cayr.